Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoonteeda waxaa had iyo jeer inoo soo diyaariya imika oo isla markaana inoo soo jeediya Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed. Waxa uu ku takhasusay nafaqooyinka iyo cuntada. Sidaa darteed ayaa aanu u bidnay in maadaama uu isagu dhakhtar yahay in uu si tafaasiil ah oo arrintaasi inoo dhigo. Mawduuceennana isaga ayaa inoo sheegi doona.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Mawduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa geedka loo yaqaano moringaha, oo waa geed aad iyo aad u faa'iidooyin badan, iminkana aada loo isticmaalo caleentiisa. Waa geed loo isticmaalo siyaabo kala duwan, waana geed in badan faa'iidooyinkiisu ay aada u tiro badan yihiin oo aan la soo koobi karin. Waana geed lagu sameeyey baadhitaano iyo cilmi baadhis dheeraad ah. Bulshooyinka kala duwan ee dunida ay u isticmaalaan dawo ahaan, iyagoo u isticmaalaya xanuuno kala duwan u adeegsanaya geedkaasi. Markaa waxa weyan geedka loo yaqaano Moringa oleifera. Markaa moringuhu waa geed gaadgaab ah oo caleemo balbalaadhan, caleemo yaro balbalaadhan leh sida gubka oo kale. Inta badanna waxa weeyaan faa'iidooyinkiisuna aada u fara badan yihiin. Bud ahaan baa laga dhigaa oo deetana saasaa loo isticmaala. Marka haddii aynu dul istaagno faa'iidooyinka uu jidhka ahaan u leeyahay amba contentiska iyo waxyaabahu ka kooban yahay, waxa uu ka kooban yahay oo fara badan, brotiin ayaa ku jira, sidoo kale mineral iyo vitamins buu iskugu jiraa oo aada looga helaa. Vitaminska laga helo waxaa kamid ah vitamin B6, waxaa kamid ah vitamin K, waxaa kamid ah vitamin E. Mineralska ku jira faraha badanna waxaa kamid ah iron, waxaa ku jira calcium, phosphorus baa ku jirta. Vitaminskaas iyo mineralskaas tirada badan jidhka waxay siinayaan nafaqooyin oo waxa weeyaan nourishment bay ku sameynayaan qofka jirku inuu nafaqo helo, isla markaana faa'iidooyin fara badan oo vitamooyinkaasi kala duwan ay leeyihiin uu markaa jirku uu ka helo. Xanuunada inta badan waxaynu dul istaagnaa geedkan faa'iido kuu leeyahay amba faa'iidooyin kuu leeyahay waxaa kamid ah in cholesterolsha bahasha loo yaqaano uu hoos u dhigo, oo waxa weeyaan dadka cholesterolsha la tacaalaya iminka xanuunada inagu badana uu waxa weeyaan cholesterolsha levelkeeda uu ka dhigo waxa weeyaan level saxa, oo qofku hadduu isticmaalo wiigag geedkan moringaha, waxa weeyaan triglyceride oo inta badan kacda ayuu hoos u dhigayaa, markaa levelkeeda caadiga ahaa buu ku hagaajinayaa. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa kamid ah inuu balance gareeyo amba isku miisaamo hormoonada jidhka, oo waxa weeyaan gaar ahaan hormoonada ragga iyo dumarka ee testosteronka iyo progesteronka loo yaqaano ee xagga dhalmada oo kale inuu wanaajiyo. Sidoo kale faa'iidooyinku leeyahay waxaa kamid ah inuu maqaarka jidhkeena uu ka dhigo mid qurux badan oo aan furuuruc iyo waxa weeyaan godgoditaan iyo waxyaabaha noocaasa aan lahayn, oo jidhkii uu ka dhigo jidh smooth oo qurux badan. Faa'iidooyinka kale uu jidhka u leeyahay waxaa kamid ah amba xanuunada uu daweeyo waxaa kamid ah xanuunka loo yaqaano thyroidka. Xanuunkan inta badan cunaha ku dhaca ee thyroidka loo yaqaano ayaaba waxa weeyaan hoos u dhigaa, waxaanu kordhiyaa maadooyinkan amino acidskan uu ku shaqeynayo thyroidku ayaabuu kor u qaadaa, isagoo markaa qofka ka ilaalinaya tabcaankan faraha badan ee xanuunka leeyahay. Qofka thyroid kale inta badan daal iyo maskax maaragtay daal maskaxeed iyo mid jir ahaaneedba ayaa lasoo darisa. Marka haddii uu qofku isticmaalo moringaha, waxaa la rajeynayaa oo uu waqti fiican oo muddo ah uu qaato inuu xanuunka thyroidka loo yaqaano markaa uu kaga bogsado amba uu levelkiisa uu ka dhigo mid caadiya. Sidoo kale wuxuu aada ugu wanaagsan yahay lafaha jidhkeenna, qaybaha lafaha oo dhan, lafaha dhaadheer iyo kuwa yaryarba aad buu ugu fiican yahay, waayo waxaa ku jira maadooyinka calciumka iyo phosphoruska. Markaa qofka lafihiisina waxay noqonayaan lafa caafimaad qaba oo strong oo adag ayaabuu noqonayaan. Xanuunada kale ee lagula tacaalo amba uu faa'iidadu leeyahay amba uu ka hortago waxaa kamid ah xanuunka loo yaqaano xiiqda. Xanuunka xiiqda qofku hadduu isticmaalo geedkan moringaha, waxa weeyaan wuxuu wanaajinayaa qaybta sambabada oo si fiican u shaqeynaya iyo qaybtan bronchial constriction ku dhaca, halkan bronchialka ee neefmarowga ay cidhiidhiga noqda ayaabuu kala furaya.
Marka waxaa imanaysa qofkii inuu xanuunkii xiiqda ahayd uu kaga raysto. Xanuunada kale uu markaa uu dawada ka yahay waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano kidney stoneka, in keliyaha ay ku samaysmaan dhagxaan. Xanuunadaas oo badanaa ka yimaada biyo yarida, qofku biyaha aanu isticmaalin, oo aan kula talin lahayn qofku dadkuna ay biyaha aada u isticmaalaan. Xanuunadaas oo kalena waxa weeyaan dawo ayuu ka yahay, oo qofku marka uu moringaha isticmaalo waxaa la rajeynayaa markaa inay ka baxaan kidney stoneka amba keliyaha waxa weeyaan dhagxaantii ku beermiyey ama ku samaysmayey. Sidoo kale wuxuu aada faa'iido ugu yahay hooyada nuujinaysa ilmaha, oo waxa weeyaan caanaha ilmaha siinayso ayaabuu badiya. Marka hooyada caana yari ka cabanaysa, ilmaha ay siiso xagga naaska aad buu ugu fiican yahay, oo waxa weeyaan breastfeedingkii in ilmaha la siiyo, naas nuujinteedu aad ayay u fiicnaanaya. Sidoo kale waxa weeyaan waa antibacterial iyo antifungal. Xanuunadan bacteriyadu keentay iyo kuwa fungigu keenay maqaarka ku dhaca labadaba dawo ayuu ka yahay, oo xanuunadaas aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay oo ka hortag u yahay xanuunka loo yaqaano kansarka. Free radicalskan ka yimaada amba kansarku keeno ayaabuu ka hortagaya, gaar ahaan ovarian iyo urinary-ga, kuwan ilmagaleenka iyo ku abuurma xanuunadaasuu aad iyo aada ugu fiican yahay. Waxaa kaloo aada ugu fiican yahay xanuunada caloosha ku dhaca sida gaaska iyo calool istaaga. Marka geedkan moringaha la yidhahdo waxaa ku jira fiber, waxa weeyaan cuf buu leeyahay. Deetana wuxuu ka shaqeynayaa in habdhiska dheefsiidkeenu si fiican u shaqeeyo, deetana markaa qofka calooshiisu ay wanaagsanaato. Qofka haddii calooshiisa wanaagsanaatana gaas isma arkayaan. Inta badan waxaa la sheegaa xanuunadan gaaska iyo calool istaagu inay ka yimaadaan calool istaaga. Wuxuu aada ugu fiican yahay amba uu ka hortagaa dhibaatooyinka ku yimaada beerka. Beerku waa meesha laga saaro sunta jidhkeena soo gasha. Qofka hadduu dawo qaato iyo haddii uu cuntooyinkan uu qaadanayo waxaan oo dhan waxa lagu sifeeyaa beerka. Marka waxay ka caawinaysaa inuu beerku si fiican u shaqeeyo oo sumowgii amba waxyaabihii sumaha ahaa ee jidhka soo geliyey uu ka saaro markuu geedkan moringaha isticmaalo. Wuxuu aada ugu fiican yahay xanuunka loo yaqaano suuxdinta. Dadka suuxdinta leh markay isticmaalaan geedkan faa'iidooyin fara badan baa laga helay. Cilmi baaris iyo daraasado dheeraado lagu sameeyna waxay sheegayaan inuu faa'iido weyn ku leeyahay. Wuxuu aada ugu fiican yahay arthritis-ka, dadkan lafa xanuunka leh sida rheumatismka oo kale iyo xanuunada noocaasa, lafaha cagaha iyo faraha, jointiska, meelaha laabatooyinka oo dhan xanuunada ku dhaca inflammationka ah ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Ilowshiyaha, xanuunkan ilowshiyaha ayuu isna aada iyo aada ugu wanaagsan yahay. Marka qofku hadduu isticmaalo moringaha, waxyaabaha ka yaraanaya waxaa ka mid a ilowshiyaha. Qofka oo isticmaala xilliyada la isticmaalayo kale waxaa aada iyo aada u fiican yahay subaxa hore intee aan qofku calooshiisu maran tahay, hadduu koob biyo ah oo moringaha lagu daray, 2 malqacadood oo moringaha lagu daray uu isticmaalo, calooshiisuna maran tahay, xilligaa faa'iido fara badan buu leeyahay. Sidoo kale xilliyada uu fiican yahay oo kale waxaa ka mid ah xilliga qofku sii seexanayo. Labadaa waqti ayuu aada iyo aada u fiican yahay. Labada waqti qofku isticmaalo xanuunadan oo dhan ayaa la rajeynaya inuu marka kaga dul Ilaahay kaga qaado. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay belly fatka wax loo yaqaano, dadka caloosha markan qofku naaxo caloosha uu yeesho, calooshaas ay dadka ka jartaa. Geedkani markaad isticmaashid caloosha ayuu qofka ka jarayaa, baruurtan badan iyo hilibkan badan ee soo geliya caloosha ayuu la dagaalamaya. Haddii markaa aynu eegno muxuu side effect leeyahay amba muxuu dhib keeni karaa geedkan, dhibtiisu ma badna, laakiin interactions baa jira, waxyaabo aan in laisla qaato aanay habbooneyn. Waxaanu sheegnay amba ka mid ah xanuunada uu aadka u daweynayo xanuunka loo yaqaano macaanka iyo dhiigkarka iyo cholesterol iyo thyroidka. Marka xanuunada qofku hadduu dawo u qaadanayo uu la nool yahay, waxaa muhiima markaa inuu dhakhtarkiisa kala tashado uu yidhaahdo geedkaas iyo dawadaas sidee laiskugu wadaya, oo labadoodii aanu isla qaadanin, gaar ahaan macaanka iyo thyroidka oo kale. Waayo dawada levothyroxine la yidhahda ee thyroidka loo qaato sideedii waxay ugu jirtaa geedkan moringa. Marka 21% waxaa laga yaabaa macaankii iyo cholesterolshii iyo dhiigkarkii inuu geedkani hoos u dhigayo. Marka xaddiga uu qofku qaadanayo ayuu aada uga taxadarayaa. Sidoo kale gabadha uurka leh, hooyada uurka leh, wakhtiga ay uurka leedahay way isticmaali kartaa, laakiin waxay yareynaysaa xaddigii ay ka qaadanaysay oo malqaacad ayay maalintii isticmaali karaysaa. Malqaacad wixii ka badan waxaa laga yaabaa inaanay u wanaagsaneyn.
Marka inahaas haddaynu kusoo ururno barnaamijkeena geedka moringaha la yidhahdo oo faa'iidadiisa aan aada iyo aada u tira badan yihiin lana soo koobi karin, waxa weeye intaas aynu ka xusi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo barnaamijkeenan inoo soo saara, waxaana uu yahay dhakhtar ku takhasusay dhinaca nafaqooyinka iyo cuntada. Sidaa daraaddeedna aan idinku soo xullay inuu isagu halkan inooga soo diyaariyo toddobaadkan, iyo barnaamijkeenina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.